Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camir Shakeeti, oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah xubnaha maamulka gobolka Banaadir sida afhayeenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, xiriiriyaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaxda ayaa kormeer ku tegay qeybo ka mid ah degmadaasi oo ay ka socoto dib u dejin loo sameynayo dadka kasoo barakacay gobolada dalka ee deegaansanaya halkaasi. Mas-uuliyiintan ayaa kormeeray dhismayaal ka sameysan teendhooyin oo loogu talagalay in ay hoy ka dhigtaan dadkan soo barakacay. Waxa ayna xaal wareysteen qaar ka mid ah dadka ku nool deegaankan si ay u ogaadaan baahiyaha ka jira halkan iyo sida maamulka gobolka Banaadir uga jawaabayo.
Waxaan codsanaynaa inaa gogol la'aan, cunto la'aan, biyo la'aan oo wax kastaba nahaay, cudur lahaay, daawo la'aan, intaas dhan baa idinku codsanaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kaxda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey halka ay marayaan howlaha dib u dejinta loogu sameynayo dadkan soo barakacay iyo baahiyaha ay qabaan.
Si aad u jeedaan, dadkan maalintii hore guddoomiyaha gobolka iyo waftigii la socotay ku-xigeenadiisa ay u imaanayeen, meesha ay ku noolaayeen, duruufta ay ku noolaayeen waad u jeedeen, waad aragteen. Haddana waad u jeedaan waxa loo dhisay, siday u yaallaan iyo quruxdooda. Bacdallah, waxaan uga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir oo aad isugu hawlay sidii ay dadkan duruufaysan ee danyarta ah wax uga bedel lahaayeen waxay ku nool yihiin, haddana u sameeya ballanqaadyo kaloo badan, insha Allahu tacaala, una fulin doona Ilaahay idankiis. Annaguna ka maamul ahaan waxaan u taagannahay habeen iyo maalin dadkan barakacayaasha ah wax kasta oo aan ku caawin karno inaan ku caawino, oo ugu horrayso nabadgelyadooda. Qofka bini'aadamka waxa uu ku naalooday meel ku joogay waa nabadgelyo. Ay ugu horrayso nabadgelyadooda aan habeen iyo maalin u taagannahay, aniga koonsalkayguba, insha Allahu tacaala, waana sii laba jibaari doonaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, ayaa tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay in ay garab istaagaan dadka barakacyaasha ah, islamarkaana ay wax ka qabtaan baahiyaha gaarka ah ee ay qabaan.
Bacdisalaan, waxaan joognaa degmada Kaxda annagoo kormeer ugu nimid degmada dadkii roobabkii saameynta ku yeeshay ee maalin dhaweyd gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda gargaarka ay keeneen teendooyin iyo gargaarkii inta ugu darnaa muhiimka ahaa aan la soo gaarnay. Hooshii ka socotay inaan ogaano ee qaabkay u socoto iyo control aan kontrooleyna baahiyada kale oo ka jira degmada aan xogteeda kontaroleynay. Waad u jeedaan, annaga waxaan diyaar u nahay inaan u adeegno bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir, gaar ahaan kuwa ugu jilicsan ee barakacayaasha ku nool caasimadda. Shaqadeena iyo amaamiirteena oo duqa magaaladu nagu hogaaminayo ee gudoomiye Cumar oo ah in gacan weyn laga geysto dadka barakacayaasha ku nool caasimadda iyo caafimaadkoodii iyo daryeelkoodiiba intaba mas-uuliyad la iska saaro.